Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil oo ay soo food saartay sunaami siyaasadeed oo noociisa oo kale aysan Israa'iil abid u arkinin iyo siyaasadeedii arrimaha dibadda oo gebi ahaanba fashilantay. Olga oo iyadoo ah wariye ragcadaaya, islamar ahaantaasna Israa'iiliyada, ayaa si la yaab looga hadashay xaaladda caawa ka taagan gudaha Israa'iil oo caalamkii wadamadii ugu faraha badnaa ay si bareeroo cad uga soo horjeesteen gaajada iyo dilalka isdaba joogga ee Israa'iil ay Gaza ka wado. Dowladda dalka Sweden ayaa wadamada soo socdaan idinla wadaagi doona ka tilmaaman oo iyadu 2014-kii ictiraaftay Falastiin, isla mar ahaantaana qorshaha ay soo jeedisay ayaa inta kale oo horey u ictiraaftay iyo kuwa hadda jidka kusoo jira intaba markaa isku fuuqsatay. Maxay Sweden tiri? Taariikhdu waa 31-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Ikhyaaray, barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa gebi ahaanba gudaha Israa'iil waxa ka taagan iyo xaaladda markaas quusta joogta ee uu Netanyahu caawo wajahayo. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba toos waxaynu u guda gelaynaa gabadhan u wararanta French 24 channelka la yidhaah, France 24 la yidhaahdo ayay u warantaa. Waa wariye rugcaddaa ah, isla mar ahaantaasna waa Israa'iiliyeed. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo muhiima oo midba midka kale uu ka wen yahay oo ay markaa saxaafadda la wadaagtay in aynu dul istaagno iyo saamaynta ay leeyihiin. Isbeddelka af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdo xaqii oo feeraha ka dilaacay ayaynu ku macnayn karnaa. Waatan ayadoo warramaysa. Ma raba inaan idinka dhex galo hadalkeeda oo ka hor dhaco, laakiin ayadaa noo sheegi doonta xaaladdu meesha ay marayso, quusta taagan sida.
Palestinian state. And clearly, this is part of a well coordinated diplomatic tsunami plan to pressure Israel. It's not just the UK and France and Canada and now Germany, a country with which Israel has uniquely close ties, who are discussing the possibility and the eventual necessity of recognizing a Palestinian state. But as our colleague Nick just said, the German minister is doing so on his way to Israel. He's about to arrive in Jerusalem. And we also have Sweden. The prime minister in Sweden called for suspending the European Free Trade Agreement with
Ka inoogu haya waa marka hore ee waxa ay tiri dowladda dalka Jarmalka oo si dhow iyo heshiis iyo xiriir ka duwan kuwa kale ay kala dhexeeyaan Israa'iil, wixii Hitler uu geystay iyo taariikhda fogayay dabcan reference garaynaysaa, ayaa maanta soo gaaray xaaladdu siday quus u joogto in ay haatan qorsheynayaan in ay Falastiin intiraafaan, ayna u arkaan arrin daruuri ah. Now Jarmalka far ayaa ku mudan. Dad fara badanoo waxay leeyihiin qiiqa ayay isku qarinayaan oo waxay isleeyihiin danihiina aad ka leedihiin wadamada kala duwan ee dunida ku yaala ee ka xun waxa Gaza ka dhacaya maanta saameeyeysan idinka soo gaarin, ee dan kama lahan shacabka reer Falastiin iyo waxa dhacaya. Ayagu sidaas ma laha dabcan, nalamana joogaan, laakiin dadka dhaliila ayaa sidaas leh. Intii labadii sane ee dagaalku uu ka socday Gaza ee duqaymahaad aragteen arxandaraanta socdeen, Jarmalku hiil iyo hoo ayuu la garab taagnaa iyo Maraykanku, hadday hub ahaato, hadday dhaqaalo ahaato iyo hadday siyaasad noqotoba, Israa'iil ayuu la garab taagnaa. Marka maanta Falastiin baan ictiraafayaadoodu waxaa loo arkaa, dadka badankiisu ay arkaan, inkastoo Israa'iil ay markaa siyaasad ahaan aysan u fiicnayn, laakiin dadka badankiisu waxay u arkaan qiiq isku qarin iyo qawda maqashii waxna ha u qabanin, dadkaaga dhinac ka raac baa loo arkaa. Marka Jarmalka waynu iska daynaynaa, culays weyn ma saarayno. Hadalka ay tiri ee muhiimka waxa uu ahaa Israa'iil waxa albaabada Israa'iil waxaa hareeyey, ayay tiri, oo qarqiyey markaas political tsunami.
Caalamkii oo dhan ayaa ku kacay. Wadan kasta waxa uu leeyahay waa ictiraafaya Falastiin, waxayna wada cambaaraynayaan waxa halkaa ka socda iyo gaajada iyo silica saxariirta haatan xaaladdu ay marayso. Markaas macaluul ba'an oo nooceedoo kale allaaray Qaza inay ka dilaacdo. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa macaawinada geeyana waxay leeyihiin mar horeyba bilaabatay oo waa annaga arkayna. Tsunami siyaasadeed ayaa Israa'iil hareeyey. Netanyahu ayaa horey ugu dhaartay, ayay tiri, in badan in uu markaas aysan noloshiisa abid uu noqonayo ninka Israa'iil difaaca, marnabana aan Falastiin la ictiraafi doonin. Maantana isagoo taagan ayay gebi ahaanba xarga goosatay. Xaqii ayaa feeraha ka dilaacay. Ma kula tahay adiga? Waatan mar kale.
Israel. So these are all extremely serious matters.
Raalli ahaada, Sweden meeshaan rabna oo wanqallo weeye. Dowladda Sweden dowladihii Yurub ugu horreeyay ayay ictiraaftay. 2014-kii ayay ictiraaftay Falastiin. Go-aanka Sweden ay qaadatay ee ay soo jeedisay, ra-iisul wasaaraheedu soo jeedshay, ayaa ugu mug iyo miisaan weyn waxaan ictiraafka ku saabsan oo dhan. Waxayna soo jeedsheen Israa'iil in markaas cunaqabatay dhaqaalo la saaro. Eeg, capitalist oo dhan meesha keliya loo dhintaa waa jeebka weeye. Haddii cunaqabatayn dhaqaalo European Unionku ay saaraan Israa'iil, waxa aan shaki ku jirinin, ictiraafkana ka xoog badan, in xabaduna ay joogsanayso, xaaladuna wax weyn ay iska bedelayaan, ayay ku doodayaan dadka khubrada ah. Marka wadamadan lawaa ictiraafnay iyo kuwa ictiraafi doona ee jidka kusoo jira, go-aankan ayaa ka muhiimsan xabaddana lagu joojinayo, Israa'iilna lagula xisaabtamayo, lana tusaya in ficil wax looga qabanaya, arrintu aysan ahayn hasha ilalis iyo iisa cabe. Sweden door shariifa ayay ciyaartay ayaa la leeyahay. Aynu sii deyno. Bortugiiska ayaa soo socday, Australia ayaa jidka kusoo jirta, Jarmalkana meel ayaanu dhignay. Laakiin waxaan rabaa intaan hadalkeeda kuu sii dayn, daawada, inaan ku xasuusiyo arrinta kale ee muhiimadda iska leh. Netanyahu goolashiisii hortabinta u lahaa ee weerarka Israa'iil oo Falastiin ugu soo qaaday Gaza wax oga suurtagalay ma jirto, oo dhinaca military ahaan iyo siyaasad ahaan waxba uma hagaagin. Waa kow, Xamaas weli waa dagaalamayaan, waana joogaan. Siyaasad ahaana looma baabi'in, military ahaana looma baabi'in. In fact, 24 saac ka hor warbaahinta Israa'iil waxaan ka akhriyey in ay markaas ay Xamaas ay recruitment ay wadaan amase ay qoranayaan ciidan cusub oo hor leh. Horeyna waxaynu ogeen wixii laga dilay oo dhan in ay dib u soo ceshteen oo markaa askar horle ay qorteen, haatanna kuwo kale ay sii qoranayaan. Waayahay, Gaza kama bixi karo, oo hadduu ka baxo xukuumaddiisa ayaa burburaysa. Guulna ma gaarinin. Laba dhagax dhexdooda ayuu ku jiraa siyaasad ahaan iyo military ahaan. Shaki yuusan kaa gelin Gaza dhulka in la dhigay, madax waaweyn oo Xamaas in la dilay, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin objectivekii ama yoolkii hortabinta u lahaa ilaa iyo haatan fashil ayuu martigelinaya. Kamana bixi karaan, mana joogi karaan. Caalamkiina waa kacay. Aan sii dayno, waatan mar kale.
They indicate the complete collapse of Israeli foreign policy that we have seen under
Waxa aad arkaysaan waxa ay tusaale u yihiin, ayay tiri, in Israa'iil siyaasadeedii arrimaha dibadda completely bataatan waxba aysan ka harinin, ay burburtay. In yaraan kugu celiya haddaadan maqlinin. Waatan mar kale.
Foreign policy that we have seen under collapse of Israeli foreign policy that we have seen under Prime Minister Netanyahu during this war. I mention his name in particular because Netanyahu has long presented himself to Israelis as, and I'm quoting now from his many political campaigns, as in another league, in a more elevated diplomatic league, as the one specialist who really can be Israel's face to the world. All of that is crumbling very, very quickly right now.
And Noga, I'm just curious, what are ordinary Israelis saying about this shift in tone that's coming from right around the world? Do they
Netanyahu riyadiisii iyo hawshii uu waday iyo wuxuu ku faanayay qofkii Israa'iil inuu yahay oo kaga sheekeynayay, asagoo indhihiisu shan ay yihiin ayay hortiisa ku burburaysaa. Now su-aal kale la weydiiyey: bulshada Israa'iiliyiinta see ayay u arkaan isbeddelkan tsunamigan siyaasadeed, siyaasaddii arrimaha dibadda oo fashilantay, ciidamadu ilaa iyo haatan wixii hortabinta u lahaa aan ku guulaysanin, caalamkii oo Israa'iil ku kacay, Netanyahu laba dhagax dhexdooda ku jira, sidee ayay u arkaan? Maxay ugaga jawaabtay?
Feel alone now?
Think Israelis feel extremely alone. The country is more and more isolated and increasingly in ways that regular Israelis can feel. Israel
Waxa ay tiri Israa'iil maanta waxa ay ku jirtaa go'doon ayay ku jirtaa, ayay tiri. Isolationku waa go'doon weeye, go'doon siyaasadeed, caalamkii oo ku kacay ayay ku jirtaa. Tanuna waxay oga daran tahay wixii kaloo horey noo soo maray. Dadka caadiga waxay dareemayaan weye. Maxay dareemayaan? Ayadaa sheegaysa, waa markhaatiga nool, waa goobjoog, Qudus bay joogtaa, waa tan.
Israel has been distanced from the rest of the world during this long period of war, in part because foreign airlines have stopped flying here. It has become more and more risky to be an Israeli abroad, to be heard speaking
Waxay fasiraysaa sida loo dareemayo go'doonka iyo dhibaatada taagan iyo xaaladda quusta taagan iyo qalalaasaha Israa'iil ka taagan. Diyaaradihii caalamiga ahaa oo duulimaadka samayn jiray waa joojiyeen, ayay tiri. Arrintaas qayb weyn oo ka mid a waxaa ka mid a weerarkii Iiraan ay qaaday. Waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo Ben Gurion hadda ka hor aad ogeedeen inay bar tilmaameedsadeen. Dagaalkii Iiraanna waa tii gebi ahaanba Ben Gurion airportka ugu weyn laga raray, wax allaaliya wixii agab yaalay oo dhan oo la firaaqeeyey. Israa'iiliyiinta caadiga ah ee everyday peopleka ahna waxa ay tiri hadday dabadda joogaan cabsi weyn ayay dareemayaan, hadday dabcan le ku hadlaan luuqadda Hibrowga oo kale tusaale ahaan, oo waa la bar tilmaameedsanaya. Marka arrintaanu ma ahan arrin xukuumadda oo keliya saameyn ku leh iyo militariga, dadkii caadiga ahaa noloshoodii ayay saameyn toosa ku yeelatay. Weli wax badan ayaa u haray. Waatan mar kale.
Hebrew has become a draw for some, in some cases, real violence. And remember that the Israeli prime minister, this same magician of diplomacy, now faces indictments from the International Criminal Court. So he can barely travel abroad. He used to be a standard bearer for Israel. I do think
Waxa ay tiri intaas waxa kuu dheereeyay, tiri, ra-iisul wasaarihii Israa'iil maanta maxkamadda ICC da ayay wajahayaa. Sidii xorta ahaa oo horey ugu socon jiray maanta uguma socon karo. Si kale haddaanu idhaahno, ra-iisul wasaarihii u sarreeyey ilaa iyo bulshada dadkeedii hoose ayaa go'doonkan ku jira, caalamkuna uu kasoo horjeestay. Fikirkeedu kaas wey.
Think that it's important to remember that a two-state solution until fairly recently was the official position of the Israeli state. The state of Israel said, "We want to live side by side with an eventual state of Palestine." It is
Xukuumadda Israa'iil waxay tiri intil muddo dhow ka hor waxaa ugu qornaa buugaagta oo u diiwaan gashnaa two state solution, ama halaga dhabaya ama laga dhabay, laakiin buugaagta ayay ugu qornayd. Netanyahu ayaa arrintaas si bareero cad uga soo horjeestay oo yidhi anigoo nool waa hameenkii xalayaa tegay Falastiin in markaa la yagleelo. Marka waxaa sawirataa intaan oo wadan oo Falastiin intiraafaysa, asagoo dagaalkii ku guuldaraystay. Dhinaca aa Netanyahu ka eegtinba guuldarro siyaasadeed ayuu taagan yahay, arrimihii militarigana waa u suurtageli laayihiin, caalamkiina wuu ku kacay. Marka waxa uu sababayba hor istaagiisa iyo dagaalkan hadda socda waxa uu sababay caalamkii inuu dhinacii Falastiin uu markaa u weecdo, warbaahintii Israa'iil taageeri weydana dhagaha laga furaysto. Ayadoo ereygaas kumaysan darinin, laakiin sawirka guud markaa idin siiyo, dhagaha laga furaysto oo ummaddii ay aadayso social mediahii, isla mar ahaantaasna da'yartii dunida joogtay oo cid walba leh, oo Jewish leh, oo Muslim leh, oo Christian leh, oo Sikh leh, oo Buuda leh, oo bilaadiin leh ayaa dhinaca Falastiin haatan miisaankooda u dhinacaas ayuu dhacaya oo taageeraya. Marka waxa ay leedahay two state solution xalka Israa'iil ayaa ku jira. Waxayna xasuusinaysaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Waxayna xasuusinaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee kingdom Hashemite Kingdom Jordan aan idhaahde Urdun ayayna xasuusinaysaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Ayman Safadi, oo labaduba yiri nabad marnaba la dhadhamin maayo ilaa Falastiin ay dowlad xor ah oo madax bannaan ay ka yeelato, oo waad isku sidkan tihiin. Dhegeysta gabadhan waxay tiraahdo.
Minister Netanyahu, who in a fairly recent statement a few years ago said, "Over my dead body will there be a state of Palestine." He turned this issue into a taboo when it is almost by definition an Israeli interest to be able to live side by side in peace with Palestinians. And now this
Danta Israa'iil ayaa ku gowracan inay Falastiin nabad kula noolaadaan ayagoo laba wadan ah. Hadalku meesha u dhinto waa taas weeye.
Inta occupationku uu jiro, Falastiin la haysto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga Faysal bin Farxaan waxa uu yidhi nabad dhedhamin maysa. Gabadhaanu waxay leedahay by definition, marka la qiixo, danta Israa'iil ayaa ku jirta in Falastiin la yagleelo oo nabad lagu wada noolaado. Sidaan kuma jiri karno, in other words. Waatan marka.
Taboo that he created is being used against him and is being used against Israel by allied leaders who were searching for some way, any way they could pressure him now that the Trump administration appears to have decided to give him almost blanket support.
Waayahay, waxay tiri dadkii Israa'iil taageersanaa ayaa maanta kasoo horjeestay waxa uu Netanyahu samaynayo oo u isticmaalaya asaga waxay markaa kula dagaalamaan, laakiin cidda indhala-aanta iyo ku taageeraysa, indhala-aanta ku taageeraysa Netanyahu waa dowladda dalka Maraykanka, ayay tiri. Daawadayaal, gabadhaas warbixinteedu way fadhiday, macno fara badan ayay leedahay. Waxaana jeclaysanay Brit Somali TV daawadayaasheeda in aynu la wadaagno oo aynu eegno sida gudaha Israa'iil loogaga fakarayo. Gabadhaan idaacaddaas ayay u shaqaysaa Faransiiska oo dhowaan Faransiisku ku dhawaaqay inay markaa Khamiistii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay ictiraafayaan Falastiin. Siday u hadlaysana ma ahan si caadifadu ku jirto ama Israa'iil garab sii ah, si macquul ah oo macno samaynaysa oo xaaladda jirta ka warramaysa ayay warbixinteedu daarnayd. Inay tiraahdo siyaasaddii arrimaha dibadda Israa'iil waa fashil, waxaynu saaranahay quus ayaynu joognaa, tsunami siyaasadeed ayaana nahareeyey. Tsunamigu waa aragteen marka cirka iyo dhulku isqabsadaan biyo oo adduunka ay qarribaan, taas oo siyaasadeed ayaa barbar noo tuurtay, ayay tiri. Waa idin mahad celinaynaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaaray, nabadgelyo.